Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha caawa khamiisleyda min Manchester United ilaa iyo Chelsea baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa ciyaartoyga Blue, ninka la yiraahdo Jackson, oo runtii yaa habeenku aad ugu caraysan waxa uu maqlayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kulanka Liverpool iyo Arsenal. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City iyo Kevin De Bruyne, warbixinadii ugu dambeeyay Clasico iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada salaam saxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan eegina aan u ducayno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Habeenku wuxuu ahaa habeen ciyaareed oo weyn, khamiisleydii min Manchester United ilaa iyo Chelsea baa ciyaaray runtii. Conference League intaanu aadin Manchester United caawa runtii waxaa shoog ahayd runtii in koox bilaa khad dhexe la'aan in badan, yani khad dhexe ku yaryahay, ay aadeen Turkiga oo kooxdii Jose Mourinho la ciyaarayeen runtii. Weliba Mazraoui caawa nooteyn laga ciyaarsiiyey maadaama Fernandes uu ganaxnaa. Tababaruna uu sheegay, dad badan waxay yidhahdeen ninkan meel noo wadaa, ninkan waa nagu ciyaaraya bay reer Manchester mugtahay. Mazraoui maadaama De Ligt uu booskiisa ciyaarayo, ninkan nooteyn buu u qalqaaliyay habeenka. Wuxuu ninkan anigaa garanaya Ajax markaan wada joognay booskaas buu iga ciyaarayay. Midda kale saddex khad dhexun bay halkaas ku aadeen ya Turkiga, waxaana goolkooda habeenka u furay ninka la yidhaahdo maxaa ladahayay Eriksen, oo runtii ah ninka lagu nool yahay cayaarahan maxaa ladahayay Europa League seasonkan, maxaa yeelay 5 gool oo Man United seasonkan ay ku leedahay Europa League afar ka mid isaga ku lug lahaa. Marka habeen wuxuu u ahaa Manchester United xiise leh, maxaa yeelay waxaa ka hor imaanayay macalinkoodii hore Mourinho, isagana weligii wuu ku ceebaysnaa markuu la ciyaarayo kooxihiisii hore, isagaa laga badin jiray in badan kooxihiisa markuu ka hor yimaado waa laga badin jiray runtii. Laakiin markaad fiiriso taariikhda guushiisa Manchester United uu yani gaarsiiyey guulihiisa celceliska uu ka fiican yahay ninka la yiraahdo Ten Hag. Mourinho 58% ay u badin jiray Manchester United, ninkan 56% ay u badiyaa United. Marka Mourinho ayaa fiican oo 84 jeer la guuleystay, kuwan kana 70 jeer buu la guuleystay Ten Hag United, walow Mourinho kulmo badan yahay.
Marka ugu dambeyntii caawa Manchester haddana barbaro ayay gashay tartanka Europa League oo 1-1. Macnaha nimankan waxaan kala yaabay hal habeen xataa oo la yiraahdo Mourinho kor imaanaysiin, cayaarta caawa ciyaaraysiin, ciyaar oo shuba ciyaaraysiin, ciyaar saana ciyaaraysiin, halkaas habeen xataa ma rabaan ka waran isfurdaamiyaan ka war. Waree nimankan hal caafimaad laguma oga ka war. Midda kale tartanka Europa League oo iyagu seasonkan ciyaarayaan, saddexdii kulan ay ciyaareenba saddexduu baraajo ay galeen runtii, mar 20, mar Porto, mar Fenerbahce. Caawana kooxda Mourinho baraajo la galeen, gool ay ku hormareen Eriksen dhaliyay, kadib waa laga bareejiyay Nazeri. Mourinho Onana ayuu ka yaabay badbaadintiisii habeenka. Waxaad is leedahay armuu la soo hadlay maruu qaybta dambe, macnaha markay bilaabanaysay ay isqabteen yaa isla markiina waa ugu shubiyey. Marka isaga inkastoo xataa Mourinho red card uu qaatay mar penalty laga diiday ciyaaryahankiisa uu Ogardi yacni lugta geliyey, markaasuu aad u xanaaqay odaga. Marka Mourinho waa iska Mourinho yaa kooxdu maamulo, waxaan ka yaabay ama kooxu maamulo yani mar kasta khasaare ku jira, maalin kasta ma tababaro, kulan kasta ganax buu ku seegaya. Xataa ninkii Antony ahaa intuu bedel ku soo galay ayuu dhaawacmay, buu is adkay, wuxuu yiri ma lay bedelayo, kadib Bruno wada waayey. Marka Manchester United marka saddexdii ciyaarood seasonkan Europa League inta way wada kufeen, waxayna tan sidoo kale ka dhigan tahay in Man United seasonkan 5 gool ay dhaliyeen, 5 laga dhaliyay runtii. Macnaha waa gadaal ay ka duleelaan, waliba hal guul bay gaareen 11kii ciyaar la soo dhaafay tartamada Yurub ay ciyaareen Manchester United. Waliba waxay tani ka dhigan tahay Manchester United hal jeer bay badisay toddobadii ciyaarood la soo dhaafay tartamada dhan seasonkan, todoba ciyaar la soo dhaafay hal mar la bedel wuri macnaha. Marka meeshaan madax degsi ma yaal wallahi, kuwaan hal caafimaad laguma oga. Ya dadka qaar waxa waa xataa hadday weerarsan yihiin xataa laba beri saddexdoo beri badiyaan, laba beri ama hal beri laga badiyaa, laakiin nimanan abaar iyo aaradba dhaqaaqaynaa.
Waliba still Ten Hag waxaa leeyahay mustaqbalkiisa Manchester United weli waa shaki baa ku jira. Saacada ugu dambeeyay warbaahinta Ingiriiska waxay soo warinayeen in Xavi Hernandez xataa ay Manchester la xiriireen inay tababaro ka dhigaan. Waa ninkaadan ilaabi karin Manchester labadii Champions League laga qaaday in isagu qayb libaax la ka qaatay, xataa ma ilaabi kartid in asaga uu ahaa ninka ciyaartii man of the match la siiyey 2009kii, maadaama uu ahaa ninkii sidoo kale wax ka dhisay goolkii goola mid ka mid ah goolashii Man United looga qaaday finalkii Champions League 2010kii.
2009kiina wuxuu ahaa ninka xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Marka laba Champions League ninka ka qaaday weeyaan Manchester United. Marka waxaa maqli jiray ninkaadan iska celi karin asaga xaggii ayaa asaga la kaystaa ama xaggiisa la maraa. Marka way ku dhibanaayeen Xavi iyo tiimkii Barcelona beriga bahla bay ahayn, dadku waa dhibi jireen. Manchester waxay leedahay wallahi waa ku nasiib darnay xilligaas Barcelona naga hor timaaday Champions League, ileen Barcelona la iskama celin karinoo. Marka calaa ayi xaal Xavi ayaa la xirinaya. Haddii Xavi tababar laga dhigo, waxa uu kooxda kusoo daraya Lady John oo Ten Hag uu aad u rabi jiray weligiiba. Rashford, Højlund, Garnacho, Mainoo, De Jong, Simons xataa wuu keenaya lay Xaviga. Ninka Simons yiraahdo Barca kamid ahaa jiray akaademideeda, isku magacan yihiin. Balde xataa waa kusoo daraya, uu leeyahay Barcan soo galaya. Martinez, Yoro, Dalot iyo Onana, ama waxaan ka dhigayaa buu leeyahay runtii Manchester United inaan keeno Zubimendi oo Liverpool iyo iska diiday, Mainoo iyo Fernandes, Rafinha ayaan geeskan keenaya uu leeyahay, Zirkzee iyo Garnacho. Waa Rafinha baryahan kacsan Barcelona, weligiis dareg kuma soo dhalin taariikhdiisa kubadda cagta, siisakana laba hadrig buu marayaa. Shaw, Martinez, Araujo xataa waa keenaya uu leeyahay runtii, Mazraoui iyo Onana xataa wuxuu leeyahay Nico Williams xataa waa kusoo daraya uu leeyahay kooxda haddii aniga lay dhiibo. Marka waa xaaladii ugu dambeeyey Manchester United. Chelsea qudheedu caaway badisay, 4 gool iyo gool bay ku badiyeen Chelsea. Mugtahay waa koox laba tiim haysata, tiimna Premier League lagu ciyaaraa, tiimna Khamiisleyda lagu ciyaaraa. Felix oo habeenku laba gool keenay, Mudryk iyo gool keenay, Nkunku gool keenay. Chelsea hogaamiyaasha Conference League weeyaan, labadii ciyaaroodba labadii jeerba way badiyeen. Habeen marka wuxuu ahaa Mudryk oo todobaadkan ay yiraahdeen, maxaa la Mudryk oo todobaadkan kooxdiisii hore, maxaa la Shakhtar ay yiraahdeen ya Chelsea ma taqaano qaabka loogu xamaashto ninka la yiraahdo Mudryk bay ayuu moogtahay. Directorkooda wuxuu leeyahay markaad gaari Ferrari soo gadato oo aadan garanin sida loo wado waraar waa wuri, macnaha ma garanayaan bur Mudryk sida loogu xamaasho camal ayuu kala jeediyo. Marka wuxuu ahaa goolkiisa ugu horeeyay Mudryk ee seasonka, sidoo kale afar caawin buu marayaa. Mise og tahay waa ninka tartanka Conference League seasonkan ugu caawinta badan Mudryk, saddex gool ayuu sii marayayo. Midda kale waxaa tababaraha Chelsea madax xanuun ku ridaya leeyahay Joao Felix oo runtii tartankan aad ugu wacdareynaya, yacni marka kaliya gool ma aha, xataa wuu caawiyaa, penalty ayuu keenaa, si kastuu fiican yahay. Marka waxaa leeyahay habka xulashada madax xanuun buu ku ridayaa baa leeyahay runtii Joao Felix tababarihiisa Chelsea. Waxa uu dhaliyay goolkiisa labaad ee seasonka, waana goolkiisii ugu horeeyey Yurub uu ka dhalanayo tan iyo markuu Blue yimaaday Agosto. Mudryk ayaana goolka ka caawiyey. Xataa Nkunku ayaa shabaqu gaaray habeenka maruu iloobay dabaaldegiisii ayaa waxaa xasuusiyay Enzo Fernandez uu leeyahay caawa ma ku tuurinaysa miya dabaaldegaagii buufinka ahaa camal. Yaa Chelsea ilma jukays waa taqaanaan, maaluuda kuu sheegay ilma Chelsea waa jukayne, waa ka badinaysaa micnaha ee waaweynkii wax ka tarayn. Chelsea walaad lama saari karo kulan weyn, iga daa ha igu soo dhisi mar kale. Ya Liverpool bay ish ish dhigi kartaan isla walow kulanka Liverpool ay si fiican u ciyaareen, laakiin waxaa lug ilaba ka goynaya lee golaya Zerha lug ilaba ka goynaya Chelsea wax matarayaanka. Marka Chelsea ilma tumo waa taqaanaa calaa ayi xaal. Marka ninka la yiraahdo Nkunku waxa weeyaan Sisaka wuxuu marayaa raanha 8 gool ayuu maraya uu Chelsea u dhalinayo iyo hal uu dhaliyay Faransiiska. Guud ahaan wuxuu marayaa 9 gool. Ninkan weliba chance badan lama siiyo, laguma soo bilaabo ciyaarta, waa inaan caadi ahayn runtii. Marka waa ka sidoo kale caawa laacibka Chelsea Nicolas Jackson ayaa loo cedeeyay ciyaaryahanka Senegal ugu fiican, ugu fiicnaa ciyaartooyga dibadda ka ciyaara 2023-24. Wuxuu helay 203 cod buu helay lug dheerka. Yaa waxa uu ku garaacay Koulibaly ilaa iyo nin la yiraahdo Ndey ayuu garaacay runtii. Ninka ku soo dhawaa wuxuu ahaa Koulibaly, 167 cod buu helay, ninka 203 cod buu helay runtii. Marka Jackson xataa waxaa loo doortay ninka Senegal ugu fiicnaa, balse taas kama dhigna in uu qayb ka yahay sanadkan ciyaartoyga ku tartamaya abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Africa oo ay ku tartamayaan Mohamed Salah oo saacad ugu dambeey lasoo saaray, Mohamed Salah, Mohamed Kudus, Ibrahim Diaz, waa Ibrahim Diaz, Boniface. Marka gabi ahaan Jackson waxaa la yidhi kabtaan ku gasho xidignimada Africa weli maadan soo gaarin baa la yidhi heerkaas inaad ku tartanto. Xataa Rome ayaa habeenku badisay, gool uu dhaliyay ninka labaad ee taariikhda Ukrainian ahaa oo seasonka lasoo dhaafay ku guuleystay mid kamid ah goolinada ugu weyn Yurub, waa ciyaaryahankii Girona ka yimaadayo dhirirka badnaa. Weliba isaga iyo Shevchenko waxay ahaayeen keliya ciyaartooyga taariikhda soo maray Ukrainian ah oo ku guuleystay horyaalada weyn Yurub. Kaasna Serie A buu ku guuleystay, kana La Ligue buu xaga lasoo dhaaf ku guuleystayo. Intaa waa intaa ninkii halan ahaa waxa weeyaan ciyaartooyga kooxda Man City waxay ku jiraan Burnley recovery kadib markii xalay ay Jamii kusoo wacdareen 5 gool ay dhaliyeen. Isaga qudhiisa 2 gool ayuu keenay. Ma ilaabi kartiisa inuu marayo 13 gool 12 ciyaarood, saddex ka midna uu Champions League haysto. Marka waxay isu diyaarinayaan toddobaadkan horyaalka. Ninkii De Bruyne ahayn kastoo tababar uu leeyahay weli Kevin De Bruyne ready ma ahan, haddana ninka tababar ayuu weli hayo. Saacad ugu dambeeyay waxaan arkay sawirkaas oo ay Man City bogeeda soo gelin leedahay isdejiya odagu waa soo socdaa camal mar dhow kaas duu Man City madugto wax kale weeyaan. Inkastoo Tuchel loo magacaabay tababarnimada waddanka England January xilka la wareegayo, 18 biloodna xilka loo dhiibay, haddana ma ahan baa leeyahay dooqa koowaad ee tababarnimo ee xulka England. Mar walba tababarahooda koowaad iyagu ay rabaan wuxuu ahaa baa leeyahay runtii yaa Pep Guardiola ayay weli shaqadaas la rabaa. Marka Pep Guardiola way gaadgaadayaan England mar hadduu yiraahdo Man City anigu waan baxayaa, heshiis ma siixayo. Marka waxa weeyaan England ninka inay u dhiibtaan bay shaqada rabaan. Marka hore ayuu sheegay isaga inuu rabo markaan tababar xul isku bedelo, Euro inuu maamulo, Copa America inuu maamulo ama World Cup inuu maamulo. Marka intaas waa intaa. Dhinaca kale Thomas Rosicky ayaa aaminsan Arsenal dhawaa ama dheera inay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay Arteta iyo tiimkiisa way haystaan buu leeyahay awood maanta ay ku qaadi karaan horyaalkan. Dhowr iyo 21 sano Arsenal kuma guuleysan Premier League. Sanad kale ayaa hadda ay looga baqaya inuu lumiyaan horyaalka, maadaama Brian dhaawacyo galay, haddana Liverpool ay la ciyaarayaan. Kolley Paul Merson wuxuu aaminsan yahay Arsenal haddii isbuucan mar kale laga badiyo oo Liverpool guuldaro ka soo gaarto, gebi ahaan way ka harayaan buu leeyahay runtii tartanka Premier League. Ya marka 2 sano ay malxiis soo ahaayeen, sanadkanna jidkaa loogu tagayaa leeyahay runtii haddii guuldaro ka soo gaarto Liverpool. Marka nimanku dhaawacyana way hayaan runtii, iyadoo saacad ugu dambeeya lasoo warinayay mar dhow in garoonka kusoo laaban doono ciyaartoyga Martin Odegaard. Tababara xulka wuxuu yiri ciyaaraha xulka noo soo socdo November la aadayo 10 meelaha wuu noo ciyaaraya wuri. Marka waa laga yaabaa inuu maanta xataa Arteta markuu hadlo yiraahdo ciyaartoyga qaar inay soo laabto. Maanta waxaa laga soo inuu yiraahdo arrinka Saka inuu ka hadlo inuu ciyaarayo ciyaartan, inuu ka hadlo arrinka Odegaard inuu imaan karo ciyaartan, ninka Talyaaniga Calafiori cisbitaalle iska ah. Marka Rosicky wuxuu aaminsan yahay oo Arsenal iyo ninkan kasoo yani isu wada ciyaari jireen, wuxuu leeyahay Arsenal waqti un baa dhima mooyaane geedkan way qaadayaan. Wuxuuna Arteta ka hor imaanaya Liverpool oo inaba aanu caadi ahayn. Ma ogta Liverpoolshan waa historiga Liverpoolshi ugu awoodda iyo quwadda badnayd, maxaa yeelay weligeed Liverpool ma dhicin historiga intay aasaasneed in 12-ka ciyaar ugu horreysay seasonka ay badiyaan 11 ciyaarood oo ka mid ah. Slot inaba caadi maaha. Intaa waa cidaa. Dhinaca kale haddaan waadno Lewandowski, cidnama isweydiinaysa miya todobaadkan wuxuu ka sameeyey ciyaaraha Champions League Lewandowski markuu ka dhaliyay Munchen. Iminku Lewandowski wuxuu si toos u yahay ciyaaryahanka saddexaad taariikhda Champions League ugu goolo badan, waxaana u dhow yahay 3 gool uu jira inuu dhaliyo goolkiisii 100aad ee Champions League. Taariikhda ragga ugu goolasha badan Champions League waxa weeyaan Ronaldo maraya 140 gool iyo Messi maraya 109 gool, labadooda Yurub ay ka baxeen. Hadda ninkan wuxuu soo maray 97 gool oo ninkan cidnaba caadi maaha. Midda kale sababta ay tahay El Clasico Real Madrid inay isaga jirto kooxda Barcelona waxay tahay maxaa yeelay Barcelona waxay haystaa weerarka ugu culus hadda kubadda cagta Yurub bay haystaa. Iska ilow waxaan Mbappe iyo waxaan la sheegsheegay, iska ilow. Ma ahan kaliya Barcelona inay haysto weerarka ugu fiican iminka Yurub, ma haysto kaliya ma aha, xataa kooxda ugu awoodda badan weeyaan markay noqoto sanadkan fardhiska goolasha sas ay u fardhinayaan. Waxaanu Yamal Sacuudi buu yiri mataqaanaa waxaan aaminsan u leeyahay iminkan annaga kooxda ugu fiican dunida. Ka hor Clasico wuxuu Real Madrid ku haysan buu innagaba ah kooxda ugu fiican dunida imika yiri macnaha. Ma ogtahay Barca seasonkan 13 ciyaaro oo tartamada dhan ciyaartay kaliya 13, walaalkii 50 gool loo dhow yahay, 43 gool bay Barcelona dhaliyeen. Celcelis calaa ciyaartii intuu kooxdan tababar yahay Felix 3 gool bay dhaliyaan. Marka Real Madrid ay iska jira xilli Raphinha uu la baashaalaya canugiisa abaalmarintiisa wixii u geeyey ninkan waxa weeyaan Barca uu ku baashaalaya. Champions League toddobaadkan ragga ugu fiicnaa waxaa leeyahay waa ka Duranka xanaaqayo Arsenal ay xiiseynayso Raphinha, Finish, Reijnders, Barella, Minamino, waka waxaad wada arkaysaan waa ragga toddobaadka ugu fiicnaa leeyahay Champions League. Ninka ugu fiicnaa toddobaadka waxaa loo doortay Finish. Waliba waxaa kaa yaabinaya wiilka la yiraahdo Luweyd noqday ninkii ugu da'yaraa Ingiriis ah oo waxa weeyaan taariikhda Champions League Real Madrid gool ka dhaliya, 20 sano jirka lagu magacaabo Jamie Gittens. Ninkaa waa xataa ninkii ciyaarta khalad ugu galay Sahin tababaraha Dortmund. Ninkaa markuu bedelay ay Madrid culays ka degay, saas u weer iyagu shaqo guri u diraya macnaa maxay soo weerarmaan laba markii lagu lahaa ayagu sii weeraraya macnaa. Ninkaas markuu bedelay ayaa ciyaartu macnaha khatar gelisay oo looga baday nimankan. Ninkan ma ogtahay wuxuu kamid ahaa isna ilmihii akademiyada Man City ka soo baxay, Man City lasoo joogo kamid ahaa. Marka Man City ilmo badan oo maanta banooni macnaha yacni kooxaha khatarka ah waxa waa ciyaartooy Man City ay qanci weysay inay yacni isku xaliyaan. Hadda Palmer ka baxay, mid Rogers la lahaa oo Aston Villa ciyaar dadka ugu gambiska badanba ayuu ka tegay, mid oo hadda wuxuu joogaa Ipswich miya, khatar waa oo goal fantastic dhalinaya runtii. Kan ku dar ilmihii Man City wax weeyaan waa la celi waayey. Marka Pep Guardiola waxaa leeyahay runtii waxaa lagu eedeynayaa ilmaha iskuma xalisan karo. Yaa nimanku Man City kuma fiicna leeyahay ciyaartoygu da'yarka inay ceshtaan, ay yidhahdaan war waxaad iska dhig, waa lagu cumadayaa ilmihii dhan waxay leeyihin waan soconnaa.
Waxa u dhigay waa la arkay ninka la yiraahdo Palmer. Ninkan hadda mugtahay kan 6 gool buu dhaliyay, 3 buuna caawiyay 11 ciyaarood tartamada oo dhan. Marka waa kayo xilli saacadii ugu dambeeyay Sacuudiga iyo Roberto Mancini, macalinka Euro uu qaaday Italy, ay kala tageen, heshiiskooda halkaa lagu soo afjaray. Waxa weeyaan ninkan Sacuudi waa fahmi waayeen. Ma ogtahay ninkan inuu ahaa ninka macalinka ugu mushaaraadka badan dunida buu ahaa? Lacag fiican baa laga Sacuudiga ay xulka siinayeen. 4 sano heshiis buu u seexay, 77 milyan ah, 18 ciyaarood oo uu kooxda hogaamiyey, 14 bilood kooxda joogo, keliya 7 ayuu badiyey, 6 jeer ayaa laga badiyey, 5 baraa joogale. Marka Mancinina xilkii Sacuudi waa laga qaaday. Nabadgelyo.